Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa hambeliyeeyey hoggaanka cusub ee ay doorteen xisbi xaakimka Kulmiye. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Haddaba wasiirka oo hambeliyeeyey hoggaankani loo doortay xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxau yidhi:
Raxmaan raxiim. Si guudba shirku labadii maalmood u dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo leh, waana wixii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye oo shirarkiisu ay shirar yihiin muddaysan, si heer sarena loo soo qabanqaabiyo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo Mudane Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaalaah oo run ahaantii kasbaday hoggaanka xisbiga. Sidoo kale waxaan hambalyo aada u sarreyso qaaliyan iyadan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iyagana loo cumaamaday inay noqdaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye doorashada soo socota. Shirku aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Waxaa ka soo baxdayna in xisbigu diyaar u yahay doorashooyinka soo socda, ta ururada iyo ta madaxtooyadaba. Cid kastoo ku andacon jirtay xisbigu diyaaru maaha cod, maanta wuxuu tusay inuu u yahay diyaar codka oo uu maaragtay uu ka qaadanayo kaalintiisa. Si guudba bahweynta Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo, xisbigu aynu u shaqaynaynaa. Maalmaha ay socoto tartanku waa la iscidhiidhayaa, laakiin mar walba waa la wada shaqaynayaa. Doorkan waan ka qaadanayna insha Allah. Dalkana waxaan u rajeynaynaa colaadaha in Ilaahay naga joojiyo, roobka noo dejiyo. Sidaa ay hambaliyo bulshada reer Somaliland. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.